Sababta xukuumadda uga hadli weyday waxay og yihiin hadday maanta soo daayaan maxaabiista ku xidhan Laascaanood inay kashifayaan hadimadii iyo dhibkii ay u geysteen kuwii mas-uulka ka ahaa. Waxaan rabaa maanta inaan qodobo yaroo kookooban bulshada u iftiimiyo. Saynu ognahay, xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye waxa uu isku darsaday tayaxumo iyo kala qaybin bulsho oo ay u dheer tahay indha adayg iyo been iyo brobaganda cad oo ay bulshada Somaliland dhegaheeda ugu soo celceliyaan maalin walba oo ay warbaahinta la hadlaan. Weli miyaad aragteen qof inta uu gacanta midig isjaray, isagoo gacantii midigu wax ku cuni lahaa go'an tahay, haddana bulshada kula asaraartaba gacantaydu ma go'onee wixii igu ridaan wax ku cunee? Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Bixi ee uu garwadeenka ka yahay muddaxileedkiisu dhammaaday, qarankii Somaliland hadimo iyo dhib bay u geysteen, wayna curyaamiyeen, waxayna jareen gamcihii midig ee qaranka Somaliland, isagaana maanta ka dhigan in qaranku maanta curyaamo wixii ay u geysteen. Berigii 2017-kii madaxweynaha maanta xilku ka dhammaanaya Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay bulshada ugu ololeeyeen, kaambeynna kula galeen, waxaanu nahay mujaahidiin dalkan u soo halgamay, lexejeclo badan ka leh, ka talinaya wanaagga iyo horumarka dadka Somaliland. Waxaan weydiinayaa maanta shacabka Somalilandna isweydiinayaan, waar mujaahidnimadii Muuse Biixi sheegayey iyo Maxamed Kaahin ma waxay ahayd inay bulshada hor keenaan dad ay ka mid yihiin Xinif oo ah Xinif oo sii barakiciyey barakacayaashii Somaliland oo xataa garan waayey tirada ay dhiibiyada mas-uulka ka yahay ee Somaliland ka jirta? Ma waxay ahaayeen Buuni oo aynu garanayno xilliga uu Somaliland yimi iyo sifaha uu ka yimi iyo Soomaaliya in laga daba jooga ilaa iyo haddeer la doonaya inay bulshada hor keenaan? Ma waxay ahayd in dadkan iyo dalkan dhisnaa ee dhaqnaa ee madaxweynayaashii ka soo horreeyey Muuse Biixi midkeedba meel sii gaadhsiiyey ay kala kaxeeyaan oo kala ururiyaan? Ma waxay ahayd in badhba badhka kale aa israacisaan oo sii dulcad iyo darood aad dadka u rartaan oo ugaxaysaan? Ma waxay ahayd inaad ka been sheegtaan oo aad si cad u dafirtaan waxqabadkii iyo xukuumaddii Ilaahay raalliha ka noqdee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aad tidhaahdaan 5-tii sano ee uu joogay madaxweyne Siilaanyo waxba ma qaban, gabiyuu kaga tegey, annagaa maanta wax qabannay? Ma waxa ugu abaal guddeen oo aad abaalkiisii uga dhigteen inaad tidhaahdaan Siilaanyo waxba ma qaban, dalka iyo dadkaba qabyuu kaga tegey? War hadda bulshadu wayda aragtaa, bulshadu waa ida aragtaa, waana idi eegaysaa. Wax suurtagalana maaha. Nin baa beri, laba nin baa saaxiibba ahaa. Labada nin mid baa wax yaro taataaban jiro, gacantu dheeraado, yaro tuugahaa. Dabeedna iyagiiba isxaday. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu ku sheegi maayo hebelow, ee camalkaagu yuu ku sheegin. Kulmiye camalkiisii baa sheegay. Kulmiye, xukuumadda Kulmiye ee uu maanta madaxweynaha ka yahay Muuse Bixi ee afar saddexda bilood u hadhay, camalkiisii baa sheegay. Inagu maynaa sheegin. Somaliland waa ta halkaa dhigtay. In badan Kulmiye wuxuu ku soo celceliyaa qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaan weydiinayaa qarannimada iyo difaaca qaranka ee aad tidhaahdaan Waddani kama qayb qaato, Ma waxaad u taqaanin inaad Somaliland soo laalaabteen oo oog keenteen? Ma waxaa u taqaanin in la idiin guulwadayn waayey oo sacabka la idiin tumi waayey? Ma waxaa u taqaanin inaad tidhaahdaan in la idin yidhaahdo waar dalkii iyo dadkii iyo waddankii midka ahaa badh baad ka soo reebteen oo burcayin yar u soo saaran yihiin? Ba horta qarannimadu miyaan ahayn wada jirka, wax wada lahaanshaha iyo jiritaanka Somaliland? Qarannimada aa maalin walba ku doodaanee tiraa fagaaraha loo imanaynaa, horta taa aad lugta goyseen ee aad gacanta goyseen ee aad hadimooyinka ku rideen miyaan ahayn? Sidaanu ognahay deegaanada gobolka Sanaag ee weliba gobolka Badhan oo ay degaan dad yow tiro badani, xukuumaddu hore waxay u sheegtay si cad inay xukuumadda uga baxaan ciidamadooda oo ay reerahooda guryahooda difaacdaan. Maanta 6dii bilood ee u dambeeyey dhammaan degmooyinka Laasqoray, Dhahar, Badhan, Xingalool, Yube, 6dii bilood ee u dambeeyey kabka way ka joojisay. Halkay uga baahnaayeen waa tay qarannimaday markaa sheegayaan. Wax kaba way dhammaan qaataan degmooyinkaasi ma jiraan, waxaana ka goysay xukuumaddan maanta taagan. Waa tay qarannimada ay maanta sheegayaan. Miyaanay ahayn qarannimadu inay isku hayaan bari ilaa galbeed dadka Somaliland oo wada dega? La yaabi maayo, weli miyaa aragteen sheeke iyo shaahid muwaadin xaq iyo xuquuq dalkan ku leh oo ay ahayd cashuurta uu bixiyo in isaga wax loogu qabto in xukuumaddu si cad ula wareegto oo weliba qoraal garyaqaanka guud soo saaro oo uu ku sheego in hantidiis lala wareego oo uu weliba kaaga darana sii raaciyo hantidaas maxkamadda degmada ku amro in hantidaa dowladdu la wareegto, kharashka dacwaddaa ka baxay eedaysanaha muwaadinka hantidaalena wax dacwad in lala wareego hantidiisaa ah jawaab celin ayuu ka keenin. Hadda eeg, wuu xukumay oo ku xukumay in hantida lala wareego, markaasuu u diidey inuu isdifaaco, markaasuu wuxuu haddana u xukumay kharashka dacwadda ku baxay. Kharashka laga doonayaa ee dacwadda ku baxay horta waa kee? Soo adiga u diiday muwaadinkii xaqa u lahaa ee aad tiraa in hantidiisa dowladdu ha la wareegto inuu isdifaaco, waa maxay kharashka aad ku xukumaysaan? Xaggayse ka dhacdaa xukuumad iyadoo isu xunta oo isu qabata oo isu jeedisa? Waa wax lala yaabo weeyaan. Muwaadiniinta xaqa u leh dalkan iyo dadkooda inay si sharaf loogu noolaadaan oo si sharaf leh uga ganacsadaan ayay xukuumaddu saa wareegtaa. Xukuumaddu Kulmiye maanta Somaliland halkaa iyada isagaa dhigay, iyadaa dhigtay, waxayna geysay meel aan laga geyin karin. Waxaan se rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryaynaa shantaa bilood ka bacdi isu soo noqodkii iyo walaalayntii iyo wax wadalahaanshihii Somaliland inay soo noqoto. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in difaaca qaranka iyo wadajirka shacabka reer Somaliland u booliyo u qabaan Kulmiya ku taageero oo olole ka dhigto cid baa ka soo hor jeeda. Waar cid ka soo hor jeeda oo aan idinka ahayn difaaca qaranka ma jirto, idinkaa mas-uuliyaddeeda leh. Bulshada Somaliland waxaan u iftiiminayaa muddadii sanadka iyo xoogaaga ahaa ee aynu ciidankeennii sharafta iyo karaamada lahaa iyo hubkeennii 32-ka sannadood aynu haysanay lagaga yimi Laascaanood oo ay maamul xumo u jabeen oo aynu meydkeenna urursan kari weynay oo aynu hubkeenna urursan kari weynay. Weli miyaa aragteen xukuumadda Somaliland oo ka hadlaysa maxaabiistii la xidhxidhay ee xabsiga ku jira, saraakiisha sharafta mudan ee la ahayd in la abaal mariyo? Xukuumadda Somaliland oo ka hadlaysa weli miyaa aragteen? Weli miyaad aragteen siday wax u dhaceen iyo hubkii laynaga qabsaday iyo ciidankeenna jabay? Cid ka hadlaysa miyaa aragteen? Ma isweydiiseen sababta xukuumadda uga hadli kari weyday? Sababta xukuumadda uga hadli weyday waxay og yihiin Hadday maanta soo daayaan maxaabiista ku xidhan Laascaanood, inay kashifayaan hadimadii iyo dhibkii ay u geysteen kuwii mas-uulka ka ahaa. Waxay diidayaan in saraakiishaasi xorriyad hesho oo ay wada hadal la galaan cidda gacanta ku haysa. Waa cadowgeen, waa dad duulaan soo qaaday, waa dad reer Somaliland ahaayoo cadowtinimo la geliyey oo cadow Somaliland u noqday. Maanta cadow bay gacanta ugu jiraan. Sababtay xukuumaddu uga hadli weyday maxay tahay? Xukuumaddu waxay ka cabsi qabtaa inay bannaanka isugu yimaadaan oo ay kashifaan ciidanka qaranka sidii loo jebiyey iyo ciddii jebisay. Qarannimada Somaliland ee maanta Maxamedka aan ku celcelinayaa miyaanay ahayn tii uu shalay Somaliland bartankeeda ku soo geliyey ciidamo calanka Soomaaliya sita? Qaranka xaggu markaa ku difaacaysa dhibta iyo hadimada cidda geysatay wasiirka arrimaha gudaha weeye. In lala xisaabtamo oo maxkamad la soo taago bay ku qurux badan tahay. Shalay dalkoo nabada, dadkoo nabada, waxaa Somaliland halkaa dhiga waxaa loo haystaa wasiirka arrimaha gudaha iyo shantii wasiir uu hogaaminaya Laascaanood ku soo daayey ciidankii calanka Soomaaliya sitay iyo odayaashii ay wateen. Waxaan hadalkayga kaga tegayaa, nin baa waxaa lagu yidhi, war macasha yaa cunay? Macal cune, macal cune soo bixi doone, bulshaduna way idinla xisaabtami doontaa. Wixii aad dalkan iyo dadka u geysateenna waa laydinkala xisaabtami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.